Maskiintiina Axmed aheedoo maanta afkii laga soo qoryo qoryeeyey oo daankii daanka maanta laiga suuxiyey mogta al ciridka laiga suuxinaayey oo la iga dhufanaya cirbadda. Maanta daankaa lagu dhuftay, gooska dambe oo la saarayo gooska ku xigo aa la iga sameynayey, la ii buuxinaayey. Jaranjarada xataa markaan kasoo tegaaya, hal jaranjaro ii dhimana ilaawo tii hoose inaan taaganaya mooday, waa kasoo booday. Waa simbiriraxada, waa simbiriraxada, si kale wax kuma garatid. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay wax ma i gaarsiinin. Maanta wax aan la yaaban soo arkay, laba waxba waa soo arkay. Samiiraadaan uga sheekeynaa, waa qososhe. Horta dharkan hadda ujeedaan waa dharkii doraad imaanaya, boostada ku imaanaya. Boostada Samiir waa arka amalina, kartoonka weli gurigu dhex yaalaa oo cambuura ku haray. Midna xale waa aniga xirnaa, midna waaba aniga hadda maanta xiran oo buluug iyo cadki ah. Naagaa ilmaa laga qaataa ma labistaan miyaa? Naagaa ilmaa laga qaataa muslimka uma eka miyaa? Yab iyo yab ama kab. Gabaraa iga hor timaaday, intaan hadda wato aan watay iyo boorsadayda. Boorsadayda marka maarka waay 250 ka bixi, lacag badan kama bixinin. Aniga marka saan la iska ahaa, waaba iska xaragoonayo, saan la iska ahaa, boorsaday jidka le maraayay. Gabaraa iga hor imaatay: "Hey, maantana boorso qaaliyaa wadata." Al boorsada Prada alaygu ogaano. "Maantana boorsaa wadataa, maarka waayno, maantana boorso kalaa kaa baxaysa." "Ha, maantana boorso kalaa iga baxaysaan," dhehe. "Haye, bluugaa kaa baxo?" "Bluugaa iga baxo, yes, bluugaa iga baxo maanta, bluugii cadaa iga baxo." Adiga ka jaraa lagu leeyahay calaashaa naagaa ilmaha laga qaataa ma labistaan waaye, ma fahante? Ama maxaa u labisana ilmihiiba waa lagaa qaatay. Aduu saa rabtid u fahan, aniga saasaa u fahmay, sababtoo ah xaasidnimo intaas la eg maba arkininbo oo ka weyn. Haddana duq kale oo asxaaba aan nahaa iga hor imaatay: "Wow, maba lagu malaynaya Xabse, laakiin kastoo waa caatood. Maxaa kugu dhacay? Saan kuu gal shaqada, maa saan kuu gashay? Maxaa saan kuu gal? Wallaahi bilaa shaqadan way ku dhibtay, shaqadan haddaa iska daysid ka waran." Yaa wallaahi bilaahi talaa, waa qosl. Nolosha yarta ah oo Ilaahay ku siiyey, adiguna aad ku dadaashay, oo maanta dee qofku hadduu shaqo tago wuu dadaalay, dadaalkana qofka iskale. Aad dadaashay xataa ma baxsanaysid. Haddaa fool xun tahay oo ilmo lagaa qaato, tirtir leedahay oo xalkaa maraysid, waxaa lagu leeyahay tirtir bay lahayd, waa fool xumayd. Maxaa ku qosashay? Tirtir bay lahayd. Dee tirtir maxaa taqaana adigu? Wasaq bay lahayd calaashaan, ayadoo wasaq leh oo dhar wasaq leh oo fool xun oo duruuf ar gabadhiya stress ku dhacay, ilmaa laga qaatay, oo duruufaysan oo wasaq badan oo tirtir leh oo kan eh oo keer aan aragnaa lagu leeyahay. Dhinacna kuuma roona. Haddii aad istiraad islaamka bannaanka maraya aa u ekaatid oo bal wixii Ilaahay ku siiye wax ka xiro, oo wixii Ilaahay ku siiye ka qurux badnaaw, oo maxay ahayto, bal camburadaas gabdhuhu qaataan iska qaado, khamaarkaa gabdhuhu wataan. Weligay khamaar buluug ma qaadin, maanta iigu horeysa. Khamaarka buluuga waaba quruxba, maasha Allah. Gabdhuhu khamaarka ay wataan qaadilo aad istiraadid, ma lacagtaadaan shaqaynin oo naaga wax laga qaata hadaa tahay, wax ma gadan kartid miyaa? Ma labisan kartid miyaa? I don't know, aniga ma ogi, ma ogi, wallaahi billahi tallaahi ma ogi. Wallaahi waa caatootay. I know na caatoobay. Markaan shaqada bilaabayay 68 kiila ahaa, maantana 52 kiila ahay. Meeqa kiilaa udhexayso? Meeqa kiila ah eber ka dhigay? Meeqa kiila iga dhintay? 58, 68 iyo 52, meeqa kiilaa udhexayso? Idinkaa idi weydiiye. 16 kiilaa iga dhacday. Gastriga igu dhacay. Subaxii guriga waxaan ka bixi jiray, waatana Samiiro iyadoo jiifta, ana ordaayo. Hurdaytaan ka kaco, aan cadaysto, musqusha galo, shower aan qaato, dharkayga isku rido, albaabka sii boodaa, shaqaan galaayo. Shaqa markaan galo 10-ka subaxnimo, markaan booso helo, bilaha dukaanka agtiisa oo shaqadan kusoo ordayaa, xabad rooti, xabad energy aan ka qabsanaa, waa sii soconaa, shaqadiyaan gelaa. 7 saac camalaa lasoo baxaya, 30 daqiiqaad haysataa. Mararka qaarkood wax ma soo qabsan kartid. Salaada haddaad tukatid, 10 daqiiqa ku harayso. 10 daqiiqa waa intaad jarjadka degsa, intaad dukaanka kasoo socotid. Rootig markaa afka saa u gashatid, aa lagu leeyahay bowsi waa dhamaada, waa dhamaada, waa dhamaada, waa dhamaaday, adoonba waxba cunin. Shaqadiyaa sida ku gashay, hameenkaa soo baxday. Nin guri kuuma joogo, cunto kuuma karinayo. Qof kale guri kuuma joogo. Samiir inta joogtaan baroonaha, waxay karisalee ka daba cunaa.
Haddaan Samiiro joogi lahayn maba lay arki lahayn. Samiiro wax karisaa imaanaa, ama Samiiro maqanaa imaanaa, ama Sabtida Samiiro waaba iga maqan tahay. Kabaab haddaan jid kasoo qabsado anoo daalan oo 12 saacada soo shaqeeya imaanaa, miiskan korkiisaan saaraa. Haddii salaad lagugu lahaa salaadiiyaa tukane, saa u leedahay aasii cuntid sariirta. Markaa saas dhabanka u saartidba de qof daalan 12 saacada soo shaqeynaa, lafoo dhan laga soo garaacay baa tahay, waad kala dhacaysaa. Ma waxaan gastriig igu dhicin baa marki oo ana baahi la dhuudhuuban oo gaas igu dhicin. Hadda kiniinka gaaska la ii qoro, waaba kana kiniinka gaaska. Subax walba xabadaan cunaa, soo bixi Ilaahay keena, xabadaan cunaa. Waa kana kiniinka gaaska, subax walba xabadaan cunaa, noocaanaa cunaa, subax walba xabadaan cunaa. Maalinkii dambe dee shaqada markaan saa uga soo fadhiisto, ti beerka la iiga dhigay dhab aa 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 meel la iiga yimi aan aqoon. Samiro beerkiyaa la iga haayaa, xanuunkii baa igu soo noqday. Waa matagaya maalinkii markaan ugu yaray saddex jeer aan matagaya sakaraad. Gaaskuna marka uu kugu cusub yahay gastrigu stress baa laga qaadaa, ila wax jirkaaga ku cusub jirkaaga lama qabsan. Gaaska marka jirkaagu la qabsado inuu kugu soo kaco ma ahan xanuun kale ma, laakiin markuu kugu cusub yahay beerka la iiga dhigaa. Dhakhtaraan tegayaa. Dhakhtarka maalinka waa xasuusataa intaan taxi qaadanay oo xaafadeeda taxi ka qaadan oo taxi na geeyey ba haddana taxi kale aan kusoo laabanay.
Ina direen soo baxay.
Ha, ina direena dheheen baxa, wax dhibaato ma qabtaan, kiniinkaas qaata, gaas waayo wax idin haya, iska baxa. Aan soo baxnay. Marka hore 30 iyo dhowr yuuraan taxi kusii raacnay, marka dambena 30 iyo dhowr yuuraan kusoo raacnay, 70 yuuro lacagaa naga baxday. Isbitaalkiina xabad kiniina ima soo siin, farmashiyaashiina waa la iga xiray, anigana sakaraada ah oo beerkaa la iiga dhigaya. Marka walaalayaalo, noloshaas aniga soo maray. Calaladan aa ujeedaan kista Ilaahay isiiye le wax ka cunay. Caruur haddii la qaato waa la labisanaa, caruur haddii la qaato boorsada qaaliga waa la qaadanaa, caruur haddii la qaato telefoon qaaliga waa la qaadanaa. Taatiinkii baa hadda wata. Hadda waxaa rabaa inaan 14 soo qaato kanta. Taatiinkayga waa qolfka ku jira, waa kan kore.
Ayaka yaa fahansiiye horta qofka oo ilmaha laga qaata ama qofka wixii dhibaatada noocay noqoto hal ma labisanaya wax?
Ma labisanaayo.
Yaa fahansiiye?
Barfuunaa shalay iga soo uraay mogtaa. Abo abo, barfuunkan aada u jeclahay, intee ka keentay? Ee 100 iyo xoogaa la gataa, soo gado.
Kii miyaa mara?
Kayga kii dambe oo adi afuraysa aan lahaa aa dhehaysa.
Haa. Libre waay, okay.
Haa. Bes marka maxaa igu dhacay mataqaanaa? Waaba bismillaahi raxmaan, Ilaahayow rabbi raxmaan, ummadda sharkeeda iyo cayumanaaskeeda naga qabo. Ilaahaan idinka dacwoona. Waa kan hadda taatiinkayga 14 aan kusoo bedeli rabaa wiilkayga inta guriga, maasha Allah. Koofarkiisa waa kan asaga, laakiin saan waa hadda 14 aan kusoo bedeli rabaa. Wallaahi billahi waxaan xasuustaa dahabkayga oo naagaa intay ka maseeraan la dhaho maamada aan dahabka qaadanay, dahabka Xabsi dalbatay iyo dalab, anigana dahabka Xabsi dalbatay iyo dalab, dahabkaygaa la koobiyeystaa. War walaalayaalo, naagaa ilmaa laga qaatay way shaqaysan karaan. Naagaa ilmaa laga qaatay sida aa u nooshinaysa ka badan waa u noolaan karaan. Wixiina Allah idin tuso, baraka Allah idinku daro, annagana inteeda Allah noo barakeeye. E haddaad iga soo horbaxdaan oo aan qurux badnaadana dee maasha Allah idhaho, maasha Allahda ii raaciye. Haddaan fool xumaado waxay iga khaldanaadaanna, gabdhow intaad gacanta iga qabataan, bilaa aadan baana wax waa iga khaldamaan karaa. Gabdhow intaad gacanta iga qabataan, walaashiin baan ahaye, dhibane dhibanaan ahay, intaad gacanta iga qabataan dhibkayga intaa i tustaan, i caawiya oo waxay igu caawin kartaan igu caawiya, oo bal waxaad igu tirahdaan walaal labiso oo bahalkiyeeyo samee. Kolley ma dhacayso anoo foolxun arki mayside. Anigu inta aan noolahay ilmahaas oo soo koraayan Ilaahay gacanteeda ku soo celiyo, laakiin inta anigu aan noolahay wixii Ilaahay i siiyey waxbaan ka cunayaa. Laakiin maasha Allahda hala isugu daro. Laba qolaa deganta, see laba qol deganta keligaagaa bataa? Laba qol lacagtooda qaali waa, see ku degantaa laba qol? Ee labada qol waa ku raaxaystaa, mid jiifu iyo waa kana sariirtaa weyne dhebelkaaba ii taala, waa ku seexdaa, midna fadhibu ii yahay, waa ku raaxaysanaya. May hal qof hata wallahi aniga haamaan gela haa mataqaanaa kaam waa anoo sharci haysto oo waddanka citizen ah maan geloyaa, maan kaam geloyaa? May kaam ma gelaya, kaam ma gelaya. Gurigayaan ku raaxaysanaa. Labada qol kirada adi igama bixiso, ijaarka, korontada adi ma iga dhiibtid, haysonkana igama dhiibtid.
Ee waxaad tirahdaan dadka haddii Ilaahay wax siiyo oo waxooda ay Ilaahay iimaan ugu daro. Fiiri, haddii Ilaahay intuu wax walba ku siiyo aan barako lagugu darin, iimaan lagugu darin, iimaan la-aan baa laga sii qaada, waxba kuma taraan. Laakiin haddii Ilaahay intuu wax yar ku siiyo, waxaas aad bismillaah aad tiraahdid oo barakada ku darsatid oo iimaanka aad gelisid, waxaas dhididkaaga xalaasha ahaa inuu ahaa waxna ku tari karo, dadna aa wax ka tari kartid, ilmahaaga aa wax ka tari kartid, aad sadaqaysan kartid, aad adigu ka noolaan kartid, aad dad kale ka noolayn kartid, faamilkaaga la faamilkaaga wixiisa sadaqa maaha, aad samaysan kartid. Alxamdulilah, Ilaaha gacmaha kor loo taaga. Ilaahayo waxayaga wax noogu dar, Ilaahow maalka noo barakee, Ilaah awlaada noo barakee, Ilaah caafimaadka noo barakee, Ilaah xoogga noo barakee, oo Ilaah wax walba aadna siisa noo barakee. Ma hadda adaa iskale. Aad baa idin wada jeclahay. Peace and love.